Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saaka iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Warka ugu weynaa xalay wuxuu kasoo baxay dhankaas iyo Man City ayuu kasoo baxay. Sidoo kale Rashford oo ka hadlay mustaqbalkiisa, Chelsea vs Arsenal walay waraa jiri doono. Sidoo kale Cusmaan Dembele oo ka hadlay asaga iyo macalinkiisa waxa ka dhexeeya. Runtii Jackson oo laga yaaban yahay, runtii ninkaas wax kala waayo. Asxaabi, waxaas oo dhan soo koobi doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saa wararka degdega u heshiin. Aadamastiin. Xal waxaa ciyaaray Arsenal. Arsenal xal way badiyeen, Crystal Palace way baxayeen. Arsenal gool ayay ku hormartay, laakiin goolka waxaa iska dhaliyay naadigaana iska dhaliyeen Crystal Palace. Arsenal goolasha waaba la iska dhalinayaaba. Arsenal gool dhalin maayaan, laakiin kooxda kasoo horjeeda ee waxay ku cadaadinayaan inay goolasha iska dhaliyaan. Arsenal caadi maaha kooxdaas, runtii wax kale waa. Crystal Palace xal ayagana gool ayay dhasheen oo Guehi ayaa u dhalinayo. Qursaac ciyaarta markay dhammaan rabto Arsenal laga barejeena. Ciyaarta hal hal kusoo dhamaatay. Waxaa la aaday rigoore ayaa la aaday. Arsenal ayaa 8-7 ku badisay xalay. Runtii waa wax kale waa sheeg. Waxa la yaab kale waxa waaye Arsenal goolka ay dhaliyeen ciyaaryahanka iska dhalinayo, rigooradiina wuu khasaarshay xalay. Habeen ma u ahayd ciyaaryahankaas, runtii habeen waxay u ahayd mugdi ayuu ahayd. Marka ninkaas cafi waa ku dhacday Arsenal. Marka Chelsea ayuu bixi doonaan. Carabao Cupka badanaa waxaa la ciyaaraa home away ayaa la ciyaaraa markii semifinal la imaado. Hadda waxaa lagu hormari doonaa garoonka Chelsea, Stamford Bridge ayaa lagu hormari doonaa. Wuxuu kulankaas dhici doonaa 14-ta February ayuu dhici doonaa. Kulanka labaadna Arsenal garoonkooda lagu ciyaari doonaa oo Emirates, wuxuuna dhici doonaa 3-da February ayuu dhici doonaa. Marka aan aragno. Sidoo kale Man City iyo Newcastle ayaa isku aadeen. Man City waxay ciyaari doonaan ayaga 13-da February, 13-da Janaayo. Kulanka labaadna waxay ciyaari doonaan 4-ta February ayay ciyaari doonaan. Marka labadaas kulley waa arki doonaa. Man City vs Arsenal waa dhici kartaa, Chelsea vs Man City waa dhici kartaa. Kulley waan arki doonaa wixii kasoo baxa Carabao Cupkaas. Kulley kooxdii finaalka tagto. Xalay warka ugu weynaa ee kasoo baxay wararka suuqa wuxuu ahaa Man City ciyaaryahankii la wada doonayay ee Semenyo oo Man City doortay. Semenyo Chelsea aa dooneysay, Liverpool aa dooneysay, United aa doonayeen, Man City aa dooneysay, laakiin ciyaaryahanka warkii waa soo gabagabeeyey. Wuxuu taagan yahay: "Ani waxaan rabaa inaan ku biiro Man City." Warka waa soo dhamaaday. Chelsea, Liverpool, Man United meesha way ka baxeen mar hadduu ciyaaryahanka oo doorto Man City. Marka Man City waxay ka shaqeynayaan heshiiska ciyaaryahankan ay ka shaqeynayaan. Runtii Man City waxay heli doonaan ciyaaryahan dahab ah ay heli doonaan. Boosas walba uu ka ciyaari karaa, garabka bidix ayuu ka ciyaari karaa, garabka midig ayuu ka ciyaari karaa, sidoo kale waxaa ka ciyaari karaa noobaha. Semenyo waa ciyaaryahan laacib ah. Runtii lacagta mushkilad kama taagnayn ee mushkiladda waxay ka taagnayd ciyaaryahanka yuu dooran doonaa. Hadda Man City oo doortay, warka waa soo gabagaboway. Marka kole Semenyo Man City ayuu ku biiri doonaa si loo badinayo. Aan aragna. Marka Man City ayaga markaas waxay iska diri doonaan Marmoush ama Savinho ayay iska diri doonaan, midkood midaa bixi doono. Kolley waa arki doonaa. Marka Man City heshiiskaas waqtiga ay soo gabagabeeyaan, ilaa 10-ka January ayay haystaan oo heshiiskaas la burburi karaa. Wixii ka dambeeya kolley ninkan ma la qaadan karo. Aan aragna. Marka Rashford oo mustaqbalkiisa waxa laga weydiiyey Barcelona, wuxuu yidhi: "Ani Barcelona ku qanacsanahay, waan meel igu habboon inaan mar walba aan joogo oo aan ka ciyaaro." Runtii wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan Barcelona sii joogo. Aniga jooskayga haddii la isiinayo, ani waxaan rabaa Barcelona sii joogo," dhahay. Barcelona runtii waa koox aada iyo aad maaragta u fiican, waa koox tartamaysa, waa koox koobab qaadi karta, waa koox u diyaarsanba inay koobab qaadaan. Runtii wuxuu yidhi: "Barcelona waxaan rabaa inaan sii joogo, inaan ka tagna ma rabo," dhahay. Rashford wuxuu kaloo yidhi: "Aniga Barcelona mar walba waxaa sameeyaa," oo dhahay, "tababar xoog badan aan qaataa, waa dadaalaa saan kooxdan wax walba aan awoodo aan ugu sameyn lahaa. Muhiimadda waxaa waaye," oo dhahay, "inaan wada guuleysano, koobna aan qaadno. Waxaan rabaa," oo dhahay, "Barcelona inaan sii joogo." Marka Rashford Barcelona inuu sii joogo ayuu rabaa. Kolley waan arki doonaa haddii Barcelona ninkaas qaataan. Haddii Barcelona ay ninkaan ay rabaan, 30 milyan ayaa ka xigto, intaasa ka badanba. Marka waan arki doonaa. Barcelona ninkii aan way ku qanacsan yihiin, wayna rabaan. Barcelona waxay aaminsan yihiin ninkaa inuu weerarka kusoo kordhinayo awood, inuu kusoo kordhinayo. Aan aragno marka haddii Barcelona ninkan ay qaataan iyo in kale, waa la arki doonaa. Ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Bayern Munich ee Chelsea ay leedahay, Jackson, runtii ninkaas caadi ma ahan. Xulkiisa waa ninkii xalay u dhaliyay laba gool u dhaliyay, waa wacdareena ninkan. Ninkan waxaa leeyahay runtii kulan ugu dambeysay oo xulkan u ciyaaray wuxuu ku lug leeyahay ninkan sideed gool ayuu ku lug leeyahay. Ka waran, lix gool oo dhaliyey iyo laba gool oo caawiyey. Ninkan wax kale waa Jackson, waa hadda saa xulkan Senegal garbaha ku wato. Kolley waxaa la rajeynaya ninkan Inuu maaragtay Chelsea kusoo laaban doona haddii Bayern ay gada waayeen, kulley waa la arki doonaa, laakiin Chelsea ayaa iska leh ninkan. Aan arka marka ninkan iyo xulkiisa Senegal meesha ay gaaraan waa la arki doonaa. Tababaraha Arsenal oo markii ugu horreysay helay ciyaartoydiisa weeraryahanada ah dhammaantood uu helay. Runtii dhammaan waxay kasoo kaceen dhaawac ay kasoo kaceen. Gyökeres waa diyaar, Kai Havertz waa diyaar, Chelsea waa diyaar, dhammaantood waa diyaar. Tababaraha Arsenal markaan wuxuu ku wareeri doonaa ciyaaryahanka maaragtay oo safa doono. Kulley sidaana waa u fiican tahay, sababtoo ah ciyaartooyda waa didaalayaan, goolashay ku dhalaan ay isku dayayaan. Aan araga marka Arsenal markaan waraa jiri doona wishki laha yeero, weeryahanadii ayaa waari doona tababaraha Arteta. Aan aragna marka. Midda la yaab kale waxaa waaye Arsenal afartii gool u dambeysay ee tartamado dhan ay ciyaartay, bal fiiri, Arsenal afar gool ayay dhasheen, laakiin saddex gool oo kamid ah kooxda kasoo horjeeda ciyaartooydooda ayaa iska dhaliyeen. Arsenal wuxuu ku fakaraya waxa waayaba kooxdii kasoo horjeeday ayaa goolasha iska dhalinayaan. Kulankii Wolves waa la ogaa, ciyaaryahano ayaa laba gool iska dhalsheen. Xalay waa kana Arsenal Crystal Palace goolka ayagaa iska dhaliyeen. Marka Arsenal runtii waa kooxan caadiyahay waaye, waa iga yaabeen goolasha xataa hadday dhali waayaan waa la iska dhalinaaba. Ninkii Cusmaan Dembele ahaa oo ka hadlay macalinkiisa Luis Enrique wuxuu yidhi: "Aniga tababaraha Luis Enrique wuxuu ugu haysta ma aqaano." Runtii wuxuu yidhi: "Aniga ima ciyaarsiiyo, waqti badan inuu ciyaarsiiyo ma rabo, kulanka iguma soo bilaabo, weliba anuu kulan kusoo bilaabo karo xataa iguma soo bilaabo." Ninkii Ousmane Dembele waa xanaaqsan yahay, wuxuu ka xanaaqsan yahay in kulanka lagu soo bilaabi waayo. Runtii marka wuxuu taagan yaaba: "Aniga anoo fit ah oo tababaraha ciyaarsiinin, ma aqaan wax ka qaldan," ayuu yidhi. Marka kolley Ousmane Dembele dhaawac kasoo kacay, waa la ilaalinayaa, asagana wuxuu moodaaba in lagu xumeynayo kale. Laakiin aan aragna marka kale tababaraha Luis Enrique qaabka u xaliyo ninkaas cabashadiisa waa la arki doonaa. Laakiin waxaa leeyahay Cusmaan Dembele ma qanacsana ayaa leeyahay. Warar qaar ayaa sheegayo haddii Liverpool ay waayeen ninkii Semenyo ahaa, Liverpool waxaa leeyahay waxay qaadan doonaan Barcola oo u ciyaara PSG. Barcola waa ciyaaryahanka ee Liverpool ay raadinayaan ee suuqa ay ka rabaan waaye ayaa leeyahay. Runtii ninkii Isaaq ahaa muddo ayuu maqnaan doonaa garoomada sidii la xaqiijiyey. Soo marka Isaaq ma soo laaban doono Liverpool. Marka waa khasab, waa waxay qaadan doonaan ciyaaryahan ay Isaaq booskiisa ay ku bedelaan, ama Barcola ha ahaado ama weeryahan ha ahaado oo muddo yar ay ku qaataan. Kolley waan arki doonaa Liverpool, laakiin hadda waxay suuqa ugu jiraan difaac iyo ciyaaryahan booska Isaaq u bedelaan. Kolley waan arki doonaa Isaaq booskiisa in la keena qasab waay, sababtoo Liverpool weeryahan ma haystaan, weeryahan la-aan ayaa hayso. Aan aragna marka kolley wixii arrimahaas kasoo kordho. Galabta ilaa caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan AFCON ayaa la ciyaari doonaa, oo koobkii AFCON ayaa socdo. Kolley marka caawa Burkina Faso waa ciyaari doonaan, Algeria sidoo kale waa ciyaari doonaan, Ivory Coast ciyaari doonaan, sidoo kale Cameroon ayaa ciyaari doonaan. Marka kulamadaas wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Kulamada waa kuwaana, kulamadaas la ciyaari doonaa iyo waqtiga soo geli doonaan waa kuwaasa. Soo marka waa arki doonaa, asxaabi. Saakii waxyaabaha ciyaaraha ka cusub, asxaabi, waa intaas, wax kaloo cusub ma jiraan. Wixii soo cusubana waa arki doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saa warka degtay waa shiid aadamastiin.